Mid ka mid ah kuwa aan qalin lagu qiimeyn karin, balse qalbiyada lagu xasuusan karo, Sheekha shahiidka ah ee Sankiin Faatix wuxuu ka mid yahay xasuusaha dahabiga ah ee jiilka maanta iyo berri u baahan yahay inay ku daydaan. Taariikhdiisuna waa iftiin weligii baxaya. Wuxuu ahaa geesi u adeegay diinta iyo bulshada uu ka dhashay, mid ay dadku jecel yihiin. Ma ahayn oo keliya hogaamiye diineed, bal wuxuu sidoo kale ahaa hogaamiye beeleed ku sifoobay cadaalad, xishood, xushmad iyo alla ka cabsi. Wuxuu ka hortagay duulaankii reer galbeedka ama Maraykanka ee kusoo qaadeen Afghanistan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Aadam. Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaalkeena maanta. Sheekh Mawlaawi Sankiin Faatix oo lagu xasuusto doorkiisa firfircoonaa ee jihaadka, hogaaminta iyo xasilinta bulshada, wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu saameynta badnaa ee soo maray jihaadkii ka dhacay Afghanistan xilligii duulaankii Saliibiyiinta. Dhalashadiisu waxay salka ku haysaa qoys diimeed sharaf leh una nasab ah qabiilka Sadaran, isagoo dhashay sanadkii 1974-tii, xilligii qoyskiisu barakacay kuna sugnaayeen tuulada Data Kel ee gobolka waqooyiga Waziristan ee dalka Bakistan. Wuxuu ku barbaaray deegaan ay ku dhan tahay xishoodka, dhaqanka diinta iyo dareenka xorriyadda. Xitaa isagoo carruur ah, wuxuu caan ku ahaa akhlaaq wanaagsan, mid u bislaaday ardaynimo iyo xamaasad uu u qabay cilmiga shareecada iyo arrimaha muslimiinta. Safarkiisii cilmiga diinta. Safarkiisii cilmiga wuxuu ka bilaabay tuulada Hamzoni oo ka tirsan isla gobolka uu ku dhashay. Halkaas ayuu ka bilaabay waxbarashadiisii dugsiga hoose, isagoo la dhigan jiray ardayda deegaanka. Macalinkiisuna wuxuu ahaa Sheekh Mawlaawi Xabiiburaxmaan. Dadaalkiisa iyo hibadiisa cilmiga waxay keentay in talo iyo tusaale laga dhigto, taasoo sababtay in loo sii gudbiyo heerar sare oo waxbarasho ah. Sheekh Sankiin wuxuu markaas u wareegay dugsigii Manbacul Culuum oo uu as-aasay mujaahidkii caanka ahaa Sheekh Jalaaludiin Xaqaani, mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimka badan ee waxbarashada islaamiga ee gobolada bariga Afghanistan iyo waqooyiga Bakistan. Xilliyada fasaxyada ah, halkuu aadi lahaa tuuladii uu kasoo jeeday, wuxuu u safri jiray furiimaha dagaalka, isagoo ka qayb qaadan jiray jihaadka ka socday gobolada dalka Afghanistan xilliyadii ay jirtay dowladii islaamiga ahayd ee ugu horreysay ee ay hogaaminayeen Taalibaan. Markii uu dhammaystay waxbarashadiisa dhexe iyo tan sare ee diinta, wuxuu galay jaamacadda islaamiga ah ee Jaamacatul Culuum al Islaamiya oo ku taal deegaanka Sargari ee galbeedka magaalada Kohat. Halkaas ayuu ku bartay culimada waaweyn sida Sheekh Cabdulsataar Jan iyo Sheekh Sayfullah. Wuxuu ka aflaxay sanadkii 2005-tii, markaas oo madaxiisa la saaray cimaamada sharafta, taasoo astaan u ah aqoonta diinta ee dhammaystiran. Bilowgii jihaadkiisa iyo la dagaalankii gaalada. Markii ciidamada Maraykanka iyo xulifadooda ay duulaan ku qaadeen Afghanistan sanadkii 2001-dii, dadku waxay ku sugnaayeen xaalad murugo, cabsi iyo hubitaan la'aan. Taasi waxay dhalisay in dad badani ka cabsadaan awoodda tiknoolajiyadda Maraykanka, xabsiyada qarsoon iyo ciqaabaha foosha xun. Laakiin Sheekh Sankiin Faatix, isagoo aan cabsi gelin, wuxuu horey uga mid noqday haldoorka mujaahidiinta ee ka hortagay duulaankaas. Wuxuu si rasmi ah u noqday taliyaha jabhadaha mujaahidiinta ee uu hogaaminayay Sheekh Jalaaludiin Xaqaani, gaar ahaan jabhadaha ka howlgalayay gobolka Baktika. Intii uu hoggaanka hayay, wuxuu bilaabay weeraro qorshaysan oo culus oo lagu beegsanayay kolonyooyinka ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa gobolada Khost iyo Baktika. Weeraradiisii waxay noqdeen kuwa gilgilay hay'adaha sirdoonka iyo ciidamada NATO. Hogaaminta dhaqanka iyo doorkiisii qabaa'ilka. Sheekh Mawlaawi Sankiin Faatix ma ahayn oo keliya hogaamiye ciidan, balse wuxuu sidoo kale ahaa nabadoon qabiil oo lagu kalsoon yahay gobolada bariga Afghanistan, gaar ahaan meelaha ay ku xoogan yihiin dhaqanka qabiilka iyo beelaha. Waxaa aad loogu baahan yahay hoggaan u dhaxayn kara mujaahidiinta iyo beelaha deegaanka. Sheekh Sankiin wuxuu si fiican uga soo baxay kaalintan adag. Mar kasta oo ay dhacaan khilaafaad beeleed ama murano dhuleed ama mid xoolo la xidhiidha, Sheekh Sankiin ayaa noqday qofka lagu kalsoon yahay inuu dhex galo, isku keeno labada dhinac, una helo xal waara oo waafaqsan shareecada islaamka iyo dhaqanka wanaagsan. Waxa uu yeeshay saameyn ballaaran oo aan ku koobnayn mujaahidiinta oo keliya, balse ku baahsan bulshada rayidka ah, waayeelka iyo dhalinyarada. Xaqiiqdii, dad badan oo aan xitaa ka mid ahayn jabhadaha hubaysan ayaa u tixgelin jiray sheekha sidii garsoore laysku raacsan yahay. Tani waxay.
Ka dhigaysay mid aan ahayn keliya hogaamiye dagaal, balse wuxuu sidoo kale ahaa maskax degan oo xal u raadisa cadaaladda, xasiloonida iyo midnimo qabiileed. Akhlaaqdiisa, suubanaantiisa iyo saameynta. Astaanta ugu weyn ee lagu garto Sheekh Sankiin Faatix waxay ahayd akhlaaqdiisa. Wuxuu ahaa nin aad u dhowrsoon, akhlaaq fiican leh, aan jeclayn in la ammaano, kana fog riyaalka iyo muujinta ficiladiisa si dadka loogu qanciyo. Wuxuu ahaa qof si dhab ah u jecel inuu Alle caabudo. Sidaas darteed, marna ma ogolaan jirin in sawiradiisa la baahiyo ama laga sameeyo bunbuunin aan qiil sharci ah lahayn. Qofkii la kulma ama la saaxiiba wuxuu dareemi jiray qoto dheernaanta diintiisa, xushmadda uu dadka u hayo, iyo sida uu uga taxadaro waxyeelada dadka aan waxba galabsan. Wuxuu aad u danayn jiray in howlgal kasta oo ciidan ahi laga fiirsado si aanay waxyeelo u gaarin dadka rayidka ah, khaasatan haweenka, carruurta iyo waayeelka. Intaa waxaa dheer, Sheekh Sankiin wuxuu si gaar ah ugu shaqayn jiray tarbiyadda mujaahidiinta uu hogaaminayay. Ma aysan ahayn oo keliya in uu ku toosiyo tababarka ciidan ee goobta dagaalka, balse wuxuu sidoo kale baray Qur'aanka, axaadiista iyo axkaamta jihaadka, isagoo si joogto ah u jeedin jiray muxaadarooyin diini ah si uu qalbiyadooda u saxo. Geeridiisa shahiidnimo iyo dhaxalka uu ka tegey. Sida ay u noolaayeen geesiyaasha, sidaa bay u dhintaan. Sheekh Sankiin Faatix wuxuu ugu dambeyn ku shahiiday isagoo ku sugan mid ka mid ah goobihii dagaal ee gobollada bariga Afghanistan, sida warar kala duwan ay sheegeen. Geeridiisu waxay ahayd mid lagu tilmaamo iftiinka sheekooyinka shuhadada, maxaa yeelay wuxuu ka tegay dhaxal aan xadidnayn. Dhaxalkiisa ma ahayn dhul, hanti ama magac. Wuxuu ka tegay jiil dhan oo mujaahidiin ah oo uu isaga koriyey, uu hagay, uuna baray waxyaabo aan laga baran karin jaamacadaha iyo dugsiyada sare. Wuxuu dhaxal u reebay dariiq jihaad, cadaalad, daacadnimo iyo hoggaan laga dhaxlo iftiin xagga Rabbiga. Dadkii la shaqayn jiray waxay marag ka yihiin in geeridiisu aysan ahayn dhammaad, balse ay noqotay bilaabid cusub oo loogu istaagay jidkiisa. Magaciisa ayaa lagu xasuustaa xafladaha, muxaadaraadka iyo ducooyinka laga jeediyo masaajidda iyo xarumaha mujaahidiinta. Gunaanad iyo xasuus taariikhi ah. Maalmaha uu noolaa Sheekh Sankiin Faatix waxay ahayd waqti ay dunidu ku jirtay qasnaan, Afghanistanna ay dul hoganayso duulaan shisheeye. Laakiin waxaa jiray dad Alle uu doortay inay noqdaan hogaamiye toosan, iftiin u ah ummad dhan, ayna garab istaagaan kuwa dulman. Xasuustiisa maanta laguma xasuusto keliya sida uu u dagaalamay, ee waxaa lagu xasuustaa sida uu u noolaa si degan, daacadnimo leh, Alle ku xiran, dadka jecel, cadaaladda u heelan, ummaddiisana u adeegaya. Muuqaalkan waxa uu ujeedkiisu yahay in uu iftiimiyo nolosha iyo hiddo-dhaqanka halgamaha diimeed ee muslimka ah. Mid ka mid ah kuwa aan qalin lagu qiimeyn karin, balse qalbiyada lagu xasuusan karo ayuu ahaa. Sheekha shahiidka ee Sankiin Faatix wuxuu ka mid yahay xasuusaha dahabiga ah ee jiilka maanta iyo berri ay u baahan yihiin inay ku daydaan. Taariikhdiisuna waa iftiin weligiis baxaya. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkeena maanta. Haddii aad un wax ka faa'iiday muuqaalka, la wadaag asxaabtaada, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xiran. Mahadsanidin.